Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta qaaday tallaabo ay si weyn ugu farxeen shacabka Soomaaliyeed markii uu fuliyey ballanqaadyo oo Muqdisho kaga dhawaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ku guuleystay in dalka Turkiga u qaado saddex ka mid ah qoysaskii ay waxyeeladu ka soo gaartay hoobiyaal lagu garaacay magaalada Muqdisho markii ay socotay xafladdii uu maamulka madaxtooyada kala wareegayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qoysaskan ayaa ku dhaawacmay hoobiyaal Al-Shabaab ku garaaceen agagaarka madaxtooyada Soomaaliya kadib markii uu guryahooda ugu tegay hoobiyaashaasi. Qoysaskan ayaana laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyadoona arrimo caafimaad loogu qaaday dalka Turkiga oo ah dowlad ay saaxiibo dhow yihiin dowladda Soomaaliya. Dadkaas ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusii sagootiyey Danjire Cali Saciid Fiqi iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Timos. Tallaabadan ayaana muujinaysa inuu Farmaajo fulinayo ballanqaadyadii ahaa in dalka dibaddiisa uu kusoo daweyn doono cid kasta oo ku waxyeelooda dhibaatada Al-Shabaab ay ka wadaan Soomaaliya. Kusoo dhawow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaallo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.